Dhayman oo soo hadashay waxay leedahay: aniga iyo Maxamed sheekada markaasi na dhex martay waxba idinkama gelin, aniga ayaa raalli uga ah. Haddii xitaa naag kale uu doonayo inuu guursado, aniga ayaa u guurinayo oo diyaar u ah, ayay leedahay, si markaasi gabadhani ay qalbigiisa u ilaaliso wiilkani lagu magacaabo Maxamed, oo iyaduba ay markaasi soo garab qabatay, isagoo markaasi ee magaalada Muqdisho muuqaalo isaga soo duubayo lehna waxaan u baahanahay garab. Isagoo garab u baahan ayay magaalada Muqdisho ka soo kaxaysay, waxa ay geysay dalka dibaddiisa, waa ay isguursadeen, way daaweysay. Isagoo cuuryaan ah ayay ilaa iyo xilligani la joogtaa, balse isaga ayaa intaasi garan waayey oo waxa uu markaasi yidhi: waxaan doonayaa in gabar kale aan guursado, adigana aan markaasi kaa tago, si markaasi aan u arko in gabadha kale aan guursanayo ubad ay ii dhalayso, maadaama adiga 10 sano aan kula joogay wax ilmo ahna aad markaasi ii dhali weyday. Ma qalbijab ka weyn ayaa jira qof aad soo garab qabatay isagoo dhulka markaasi aysan jirin cid ka qaadayso, maanta inuu ku yidhaahdo waxaan doonayaa in aan kaa tago oo noloshaada markaasi aan ka baxo? Waa maya. Balse Soomaalida ayaa arrinkaasi aad u hadal haysay 24-kii saac ee u dambeeyey. Dhayman oo markaasi doonaysa in ay qalbiga Maxamed ilaaliso ayaa waxa ay mar kale iska soo duubtay muuqaal ay ku leedahay: aniga ayaa diyaar u ah Maxamed, wax walba uu jecel yahayna aniga ayaa markaasi diyaar u ah inuu sameeyo. Adigu qaybta hoose ee komitiga markaasi inagula wadaag fikirkaaga, miyay ku saxsan tahay Dhayman inay tiraahdo Maxamed wixii uu doona ha iska sameeyo, waxaan markaasi ee ilaalinayaa qalbigiisa? Commentiga waa muhiim inaad fikirkaaga markaasi inagula wadaagto. Marka xigtana waxaynu kaa codsanaynaa inaad markaasi janalkani subscribe aad tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii sheergarayso saaxiibada kugu xiran ee maalin walba markaasi muuqaalada halkani aynu soo gelino si ay ula socdaan. Janalka subscribe dhahso oo muuqaalkana laag inoo saar. Soo dhowaada mar kale. Sheekada gabadhani ee Dhayman lagu magacaabo iyo Maxamed ayaa 24-kii saacba aynu u dambeynayba ee u dambeeyeyba baraha bulshada aada u qabsatay. Dhayman oo soo hadashay sidee bay uga falcelisay dadka markaasi arrinkeeda ka soo hadlayo? Bal aynu isla aragno sideese markaasi falcelintu dadku ay xilligaani ay tahay. Sidoo kale muuqaalkani dhexdiisa ayaynu ku arki doonaa. Bal aynu isla aragno Dhayman oo marka lasoo hadashay.
Mid ayaan idiin sheegaa, nolosha bini aadanka horta reaction waa la bixiyaa, ma xumo, waan arkaa in la bixiyo, laakiin reaction qaldanaa bixinosiin. Qof iska oyso boga tutumato tirahda alla gabadhan waa baadilay, alla waa abuse garee baayey, inaad dhahdiin waa ku qaldantihiin, laano cid ama abuse garee karto, cidnii ma bahdili karto, ma fahanteen? Shalay Maxamed anigaa jooskeyga ku raacay, maantana anaa jooskeyga kula joogo. Haddaan waa xanuunsanaa idin dhaho, dhibkaasaa ila soo dirsa aa idin dhahane, ma aha yacni inaa waxyaaba qaldanka kala sheegtiin. Marna aa dhahdiin isagaa diloo dhabarka ka gooyay, qaaditiisay ku dhibtootay, waa micnadaadi. Maxaa idinka qaldan? Reactionka dhan waa idinka qaldan yahay. Haddana mid kaleeto, gabadha 10 sano isqabaan waxma isku dhalin. 10 sano maxaa waqti la iskaga ridaa, la iskaga dhuminaa, la isku bahdilaa? Allah, maxaa idinka qaldan? Horta ubadkan Ilaaha bixiyo, caafimaadkan Ilaaha bixiyo. Aniga waxaan idin dhahaa tuboolina iga xirxiran bes, wax waa laga qaban karaa, wax qabasho la-aan ma jirto. Inaan dal horumarsan tago aan kasoo faa'iideysto.
Dadaal xumona ma jirto.
Dadaal xumona ma jirto. Hadda inta qarashoon hayo waa ku bixiya inaan isbitaalka daba wareego oo waxbana iisoo siyaadin. Cidda aqbalaysa aqbasha, cidda diidaysa ha diisto. Marka mid ha idinka dhaadhacsanaato, gabadha af Soomaali ma taqaano, ninkaa wax walba sameeyo, meeshuu soo fadhiisiyaa, xoog buu ku abuse gareeyaa. Alla baayee gabadha maan kasoo wadnoo ka doonano. Yaa ka doonan kartii? Shalay idink maa igu darta markaa soo doonaysiin, mase idinkaa ay dhasheen? Inaad kelmad fiican sadaqaystiin way fiican tahay. Alkalmatu tayib sadaqa Allah. Allahuma inni saim, waa soomanaa inaan ku fogaada marabo. Naa ba'daye quruntoo iskaga soo tag, maskiinka waa ku agyaabtee. Naa wuu ku abuse gareeya, naa indhaha gelinaa kusoo istaagta, naa indhaha kan waay. Aniga qalbigay wuxuu ku jira anaa og, caloosheedan wuxuu ku jira anaa og. Qofta marka waa xanuunsantaha la dhahane, marnaba idoo faraxsan kuuma imaanayso. Taas niyaddu ku haaya, farxad ma kula soo hor istaagayso qofta, laanna qofta waxay ka fikirtaa culeysada haysto iyo dhibaatada haysato.
Marka aniga maadaama idin dhaha waa xanuunsanahay, yacni Ilaahay ku caafiya idinku filan inaa dhahdiin. Mashquulka daaya. Xaaladeennana anaga Ilaahana siiyey wax alaal waxaan ku suganahay. Haddana insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya Ilaahay waa wadaa far iyo suulno inta iga baaba-asho saa raba aan helo. Ilaahana ka baryaa bil barkeysanaa lagu jiraa. Maxamedna xaaladiisa qofaan aqaanin ba reaction qaldanay ka bixinay. Qaraxi soo boo dhaawacmay intaasoo sano oo jiifiya istaal isoo yaalay, gabadhaanayta ay soo wacatay, ay u timid, iska soo kor tuurtay. Waxyaabahaasaa wadiin wax micna daraa ma fahanti. Uma mashquulsan aane noloshaada wado. Waxaan kuu sheegay dhageysta, wixii ku anfac kala bax, waxaan ku anficina ka tag, ma fahantiin? Waayeelada daalan oo inta guryahooda soo gubteen oo odayaashada kala tageenoo rafaadsan oo dhibaataysan oo daalan, aniga reaction ma iga dhiiban karaan, ma fahantiin? Marka caadiska dhiga, gurigeedoo dhisnaanayan taladeedu ku dhisnaana, hadduu inuu dumana taladeedu ku dumaa, tiina ku dumi maayo. Marka waad mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan. Allahuma innii saahim. Waa soomanaa, inaan idinku fogaadana ma doonayo, inaan idinka jafana ma doonayo, laano dembi kuma lihi. Waxaan sheegaa wax runaa idin sheegaa, ma fahanteen? Marka
Marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anaa tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anaa tooshka isaareen.
Ay ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen tooshka ani isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishabatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, mafahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin. Soomaaliya ku joogan sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyahay, meeshaas lagu sameeya go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna, meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uu qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedan caadiga kusoo laabay, mafahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waabina dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, fahantay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa kamid ahay inaan marka dambe anigu fikiri inaan ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay?
Waxaan rajeynayaa inaan helo guul iyo horumar, riyadeedana ay yurumowdo. Idinkana waxaa jeceshiin adduun iyo aakhirataanba Allah idin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Duceeda ka codsatay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maadaama bil barakeysan lagu jiran, waxaa waaye dad muslimiinana tihiin oo haddana jecel walaashiin ay tahay, waxaa rajaa inaad ducaniya usoo duceysiin, Ilahina muraadkeeda u sahlo.
Gabadhaani ninkeeda social media oo dhan haysta. Qiso dheer wey qisada dhex marte. Ninkan xabadaa ku dhacday baa la yidhi. Intaan ogeyn baan u sheegayaa. Dhabarkay xabad kaga dhacday, wuu dhaqaaqi waayey. Muuqaalo iska soo duubi jiray baa la yidhi, asoo taahayuu dhahaya: "Saxarada gurigay ii taallaa, waxaan cuna ma haysto, qof saxarada iga qaadaya ma jirto," soo dhahaya. "Waa lay gooye, waa lay xumeeyaa," soo dhahaya. Gabadhaanay isbarteen baa la yidhi, Sacuudi Carabiya ku nool, iska shaqaysataa. Way u timi, way guursadeen, alxamdulilah, guurka Allah hayeeye. Kadib ninkii sidii hore wuu dhaamaaya, alxamdulilah, maanta waa kaa, waa arkaysaan, shalayna waa soo aragteen. Kadib wuxuu sameeyaa baa la yidhi, wuxuubu taagan yahay gabadha muuqaal isla soo duubeene, gabadhii baan rabaa inaan la guursado. Gabadhii koolkoolin jirtay, rogrogi jirtay, saxarada ka qaadi jirtay, rafaadka, daxshiga, wareerka la qaybsatay buu leeyahay naag labaadaan la guursanayaa. Waa sax, diinteena afar bay noo banaysay, laakiin goormay afarta kuu banaysay? Goormay afarta kuu banaysay? Ninkan muuqaalkayga gaadhsiiya. Saaxib, abaal raag rag baa leh baa la yidhi, laakiin gabadhan abaalkeeda ma aadan gelin. Gabadha dhakhtar baan geeyey, waan baaray cilladda, waxaa ogaanay inay iyada xaggeeda ay tahay, xaajo rageed maaha. Gabadhaani hadday ayadoo adoo xaaladdii aad ogeyd kugu guursatay, ayadoo heli karta wiil laxaadkiisa u dhammaystiran yahay oo dhexda xiranaya, ayadoo heli karta, war adigu ma kuu timi waryaa?
Maanta markaa caafimaadana maxaa leedahay? Naa kalean la guursanayaa. Abaal aad leedahayna ma lahan, wallaahi abaal ma lihid oo bilaahi abaal ma lihid. Walaashay, annagaa kaa raaligelinayna. Maa iska sugtid owlaadda Allah bixiye? Maa sabartid? Yaa beri ka maalin inuu Ilaahay kugu arsaaqaa dhici karta, iyada ruuxeed inuu Ilaahay kugu arsaaqe, caloosha owlaad u geliyaa dhici kartee. Wallaahi bilaahi talaahi saaxib, waana ceebaysaniyow, raggii waa ceebaysay maanta caawo meel kasta annagaa nala yaa annagii baa caawo meel kasta nala jarjarayaa. Walaashay, raali noqo, xaaje rageed kuma dhaqmin ninkaan. Abaalkii aa gashatayna kuuma gudin. Ani runtaa igu imaanaysaa. Waraa gabadhaada hayso, gabadhaada dhowr, gabadhaada qalbigeeda ilaali, wada jooga. Shaygu ugu qaalisan dunidu waa sax owlaad weeyaan, laakiin haddaad sabarto, ayada qalbigeeda ilaaliso oo aad dhoorto, yaa wallaahi oo bilaahi watallaahi owlaad way imaanaysaa insha Allahu tacaala. Ilaah baana kugu arsaaqaa. Ilaahay gacmaha u horsi. Dhakhaatiir waxay kuu sheegtay haba aamininba. Ilaah baa adigu maamula, ayadana Ilaah baa maamula, awlaaddana Ilaah baa siin kara, Ilaah baana u diidi kara. Taa keliya aamin. Wanaad baa idin salaamaya, nabaday.
Adigu qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inagula wadaaga. Diamond inay tiraahdo xilligaani Maxamed wax walba uu sameynayo anigaa diyaar ula ah, miyay ku saxan tahay oo dadka hadalkoodaba ay markaasi ka jeesato? Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.